Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda, maanta waxaan ii wadaa alaab yar timaha qurux kaaga dhigayso, dhadhalaal ku siinayso, maasha Allah. Sidoo kale agoolka tirada badan kaa bixinayso, maasha Allah. Alaabtaasoo inta uga jeedaan, insha Allah waa idinkaga faa'iideyn doonaa. Videoga ilaa dhamaadka daawada, asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtay, please like-ta hanaga baqiilin, walaalahayga sharafta leh. Haddaad igu cusub tahayna, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawow, ka faa'iidaysta videogan. Asxaabteyda qaaliga ah, meeshaan waxaa uga jeediin waa coffee, geeska kale waxa yaalana waa cilaan. Maasha Allah, maasha Allah. Coffeeda timaha quruxay ka dhigtaa, wayna adkeysaa. Sidoo kale timaha daadashada badan daadashaday ka yareysaa, insha Allah laga faa'iideysto. Sidoo kale tinta color yar oo qurxay u yeeleysaa oo buni eh, maasha Allah, kaaliska arag eh. Timahana way ku dhadheereynaysaa, insha Allah. Timaha dandruffka ama agoolka haddaad ka dhameysid, way dhadheeraanaya, laakiin timaha haddii agool leeyahay caafimaad ma leh, ma dhadheeraaneyso, daadashadooda ma yaraaneyso. Sidoo kale agoolka waxaa keeno saliida badan oo madaxa intaad marsatid ood ka dhaqeynin. Saliidaa marsanee maanta, 2 beri kadib haddana saliidaa marsanee madaxa, 3 beri kadib haddana saliidaa marsanee. Meeshii dhan waxay noqonaysaa meel oo wasaq ka buuxsamtay, yacni way isku meeshii timaha dhexdooda waxay noqonaysaa sidii oo subag camal ama dhiiqa dhiiqa camal. Markaas tintaada madax cuncun, madaxa zaa-id kuu cuncunayaa. Waxaa yeelaysaa agoolka badan haddaad nadiifisa xataa 2 beri kadib uu ku cuncunaya, because waxaa yeelaya agoolka tirada badan oo tinta leh. Marka insha Allah laga faa'iideysto alaabtan, way ku caawin doontaa. Coffeeda timahay adkeysaa, daadashaday ka yareysaa, sidoo kale quruxayna kaaga dhigaysaa, way kuu dhadheereynaysaa, asxaabteyda. Digsi, sorry, meeshaan koobkan aa ujeediin waxaan kusoo shubay 2 qaado oo qaxwo budo ah. Biyo qandac ayaan kula soo daray, waa kusoo walaaqay. Saa ujeediinba labeenta saaran waa biyo qandacaan kusoo qasay. Marka insha Allah digsiga ayaan ku shubeynaa. Waan soo diyaarsaday, asxaabteyda. Coffeeda waxay leedahay kuuskuus badan. Marka maasha Allah qaadaan kusoo walaaqay. Waa 2 qaado oo qaxwo ah aan biyo qandac kusoo walaaqay. Marka waxaa waaye hadda waxay noqotay hal koob, ma aho koobkaa ujeediin. Hadda digsigaan kusoo shubay. Haddana koob kale oo biyo qandac aan kusoo daray, isla koobkii le ama ujeediin sida dhiidhiin u tahay. Koob kale oo biyo aan kusoo shubay, koobkii le aan biyo qandac kusoo shubaya, aan soo buuxinaya si laba koob iigu noqoto. Diyaar waaye, asxaabteyda qaaliga ah, lama koob ay noqotay, ma ujeediino. Marka hadda waxaan sameynayaa, dabka ayaan saarayaa, dabka ayaan saarayaa. Insha Allah inay iisoo burto ayaan rabaa, saasa loo ogaado. Waa kana, asxaabteyda, ilaa adii 4 daqiiqay saarneed way soo bureen biyaha. Waxaa waaye inay xoogoo yaro burto waaye. Waxaan rabaa inay dhiin dhiin oo guduud zaa-id noqoto ama buni oo zaa-id ah inay ii noqotaa rabaa. Marka insha Allah ilaa 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo waa iska sugayaa, waan daboolayaa. Markay soo burto daboolka ka qaadaysaa, insha Allah. Kadib aan isku soo laaban doonaa. Hadda waan daboolaya, insha Allah waa soo laabaneynaa, walaalaha qaaliga ah. Waa kaasaa, way karaysaa, ujeedino. Waa kana, asxaabteyda, maasha Allah, waa ujeedin se u bureysay, say noqonayso color qurux badan. Marka hadda waxaad sameyneynaa, waana ka dejinayaa, insha Allah. Diyaar waaye saan filaayo, kuuskuus maleh, waxay leeda malahan, diyaar kaamil. Marka waan ka dejineynaa. Waa kana, waa kasoo dejiyay, asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah. Hadda coffeedan ama qaxwadan maxaan ka rabnaa? Waxaan ka rabnaa le inaan cilaanka ku qasano, asxaabteyda qaaliga ah. Color qurux badan oo maasha Allah ee timaha kaaga dhigaysaa. Sidoo kale wasaqda iyo wax kasta jeermiska timaha leh, cuncunka tirada badan way kaa baabi'in doontaa. Soo tijaabi, soo tijaabiyaan ku dheh. Cilaanka original waa ba, maasha Allah, maasha Allah. Meel kastaa lagu gadaa cilaan, wadan kasta adduunka joogtid. Henna ayaa la dhahaa ama cilaan, saa u taqaaniin. Marka insha Allah asagoo oo maxaa la dhahaa oo la cabiran wuu jiraa, waa soo gadan kartaa. Asagoo saan iska sajaaleysan waa iska soo gadan kartaa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, meesha waxaan ku shubay 5 qaado ilaa 6 qaado. Odoo way dadaadanaysaa, laakiin qaado leh wax daata dhan qaado inay camala daadaadatay. Marka insha Allah 5 qaado miyaa mise lix? Waa lix waaye.
Marka insha Allah intaasaa kusoo shubtay. Asxaabteedii, ciidii waxaa idiin soo geliyey colorka oo aan ka sameeyey beetroot iyo alaabo kale. Hadday ku caawiso, commentka hoos igu soo qor. I want to know because dad badan, gabdho waxay dheheen wayna caawisay, qaarna waxay dheheen waxba nooma tarin, laakiin ani way caawisay, maasha Allah, alxamdulilah. Intay caawisay comment hoos igu soo qoro. Videogaas qofkii rabana ha iisoo sheego, hoos ayaan ugu linki ugu soo dhigayaa sa uga faa-iidiin. Waa color guduud oo timaha qurux kaaga dhigaya aan soo geliyay maalinkii ciidda intaan la gaarin ee ahayd. Maasha Allah, abaayooyin badan ayaa ka helay. Aada ugu mahadsantihiin saa u daawateen, asxaabteeda. Shukran ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, waa ujeediin waxaan ku qasaayo waa biyihii qaxwada oo qandac ah. Si wanaagsan ayaa isku dhexgelinayaa. Weli way adag tahay. Biyaha si tartiib tartiib leh ugu shubeysaa, hal mar web ha ku siinin, haddii kale bibiye kaa noqonay. Okay, marka insha Allah si tartiib tartiib leh ugu qas. Hadda ka hore idiin soo gelisa, hore in kugu sheegay brown hair dye. Abaayooyin badanaa ka helay, maasha Allah. Waa ciidda ka hore ahayd. Sidoo kale maanta waxaan idiin soo geliyey color kale oo bunni ah. Timaha bunniyu kaaga dhigayaa, qurux, shiny, maasha Allah, kaaliska arag. Cilaanka sidoo kale timaha aada ugu fiican yahay. Tinta waa la marsadaa, adi isbuucii hal mar hadaa marsatid tintaada, maxay aheeday bahalkan, maxaa la agoolka tirada badan uu kaa baaba-aya. Anaa ku dhahay soo tijaabi, soo tijaabi. Cilaanka wuu ka bixiyaa dadka dandruffka ama agoolkaas loo yaqaanaba. Sidoo kale tinta wuu qurxiyaa, shiny uu ka dhigaa, dhaldhalaal fiican uu ku siinayaa, cuncunka tirada badan wuu kaa bixinayaa. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, asxaabteeda quruxda badan, sharafta leh. Waa ujeediin saa u qasayay, maasha Allah, diyaar waayaan filayaa hadda. Markaa wax yaroo biyaan ku darayaa suu zaa-id jilaac ugu noqdo. Waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waa ikana, asxaabteeda sharafta leh, quruxda badan, cilaankii saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Asxaabey, alaabtan isbuucii hal mar iska marso tinta haddii agool badan leedahay, wuu kaa baabi'inayaa. Sidoo kale timaha color qurux badan uu kaaga dhigaya oo bunni ah, maasha Allah. Tintaada chemicalka iska marmarinin, yacni coloro waxaa jiro oo chemical leh oo timaha markay ka bixi rabaan zaa-id u daadinaya. Hadda ka horaa marsaday, bisinka lagama sheekeyn karo. Markuu kaa baxaayo tinta dhan way daadanaysaa, way gogo si ay noqona, adi rif rif, timaha way kaa halaabayaan, adi dhan waa isncanacayaan ku dheh. Marka color dhan ma marsaday, hadda waan iska dhaafay. Maasha Allah, guriga ayaan iskaga samaystaa, waana marsadaa alaabahan, tinteedana ma isbedesho. Color waxay markasta tahay oo bunni ah, maasha Allah. Madowna ma aha, laakiin dhexdhexaad waaye. Marka insha Allah colorada oo chemicalka ah timaha ha iska marinina. Alaabtan marsada isbuucii hal mar. Markaad marsatidne waxaad ku joogeysaa, sorry, hadda saan laguma marsanayo. Waxaad sameyneysaa, waa dabooleysaa, waa dabooleysaa ilaa 3 saac. Waa inuu daboolnaadaa ilaa 3 saac inuu yaalo waaye. Markuu 3 saac yaalo oo si fiican isku dhex gasho, yacni colorkii, sorry, coffeeda iyo cilaanka, waad soo qaadeysaa. Waxaad sameynay xabad ukun ayaad soo qaadeysaa. Ukunta say dhaldhalaal iyo qurux kaaga sii dhigto timaha, xabad ukuna ku jebineysaa. Kadib marka xabad ukun ku jebisid, waa ku qaseysaa, waad marsanaysaa daqiiqadaas. Laakiin ukunta intaa hadda ku dartid hala dhigin ilaa adi 3 saac hala dhigin. Haddale markaa saa u qastidbo waa dabooleysaa, 3 saac ayaa u sugeysaa. Kadib ayaa ukunti ku dareysaa after 3 hours. Markaas sas u qastidna isla markaas aa marsanaysaa timaha. Lagama sheekeyn karo. Anaa alaabtan tijaabiyo, qurux ayay kaa dhigaysaa, maasha Allah. Timahana way ku dhadheeraanayaan, agoolka tirada badan iyo cuncunka oo madaxa kaa dhibay way kaa bixinaysaa insha Allah biidnillaah. Marka ha laga faa'iidaysto, asxaabteeda quruxda badan. Kadib waxaa markii aad marsatid waxaad ku joogeysaa hal sac kaamil. Kadib waa iska soo dhaqaysaa, biyo qandaca iskaga dhaqaysaa. Markaad biyo qandac iska dhaqdid, isla markaas shaambaha ku dhaqin. Isla markaas hadaa shaambo ku dhaqdid, colorka iyo wixii dhan Khasaarey noqonaysaa, tinta way ka baxaysaa. Waa adoo cilaan gacmaha marsaday oo markaad saan cilaanka lagaga dejiyana oo orod aad shaambo kusoo dhaqday, bise dareeme wixii dhan israacayano. Marka saasay kaa noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaa markaad ka dhaqdid biyaha aad timaha aad soo baxdid, aad qalajisid, inaad ku joogtid hal maalin camal, inaad saas ahaatid oo yacni timaha markaa qalajisid saliidaa marine, yaa saliidaa marine si uu qurux u noqdo oo madow u noqdo, oo madow yaan dhihina, buni u noqdo. Marka insha Allah saas sameeya asxaabteyda, ha laga faa'iideysto insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Intaa video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.